Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantihiin. Wax baa ka daranaa la yiri. Aaw Daawud, salaam salaam salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Codka ebel kala qaadi jirta, kala qaadna, maxaa xishoosa?
Saaxiib, dib baa maantana la soo naaday, codsi kor loogu qaadi karaa. Horta markii la dherga kadib waa hadli karaa, mogtahay.
Bas asi dherga.
Team Adna Channel, aad baa idin salaamayaa. Ramadaan kariim, day 2, kal ilaab afurka kusoo dhawaada.
Cabdiraxmaan.
Walaalo haa.
Malagu jeedo, malagu jeedo. Kaaraan, Kaaraan, Kaaraan oo soo salaamaya mogtahay. Ninkan Kaaraana laga soo wacaa abuwe. Maxaa ku dhaar? YouTube raxaana tahay. Aqaartu waa salaamantihiin. Maalinta labaad ee Ramadaanka, afur wanaagsan. Dadka aan ka horeyno iyo kuwa naga horeeya labadaba waa salaamayna. Kuwa aan ka dambeyn iyo kuwa naga dambeeya iyadana hadalka dhinac kasta looga dhigi karaa.
Kuwa ka dambeeya, kuwa naga dambeeya.
Haade, kuwa annaga ka dambeyn, kuwana annaga naga sii dambeeyaan. Fahant?
Sharci waa.
Kuwa aan ka dambeyn Australia iyo kuwii xal sheegaysa.
Naga horeeya dheh.
Waa ka dambeynaa. Ka Soomaali ma yaqaan be.
Ah, ka dambeeya, ka dambeeya.
Dadka ka horeeya waa ka dambeysa maama.
Dadka ka dambeeya.
Annaga waa ka dambeynaa, annagana waa naga sii dambeeya. Fahant? Iskoolka Soomaaliga lagu celiyo.
Saas ugu jiljilcino.
Daawadayaal, mar kale afur wanaagsan. Dadkii awe nabi amaanka afurka muxuu ahaa?
Shurba cawaya.
Kuwii Ilaahay dartii u oomanaayo iyo kuwii u soomanaayo, way idin ahaatee afura. Xilliga afurku waa la gaaree. Maanta waxaan idin hayaa mawduuc ka duwan mawaadiicdii hore. Waxaa maanta soomay allajan, laacibkii weynaay ee youtuberka ahaa ee dadka ay wada yaqaaneen isagoo ilka jajaban. Haddase laakiin Baasha isbeddelaa ka dhacay.
Soo gala, soo gala.
Soo dhawow mudane, mudan, mudan Ridwan. Maanta wuu soomay. Shalay horta ilaa iyo 6 sac uu soomay, been xaraam waaye, wuu furay. Laakiin maanta seetu uu u soomay min bilaaw ilaa iyo dhamaad. That's why liiska dadka soomayaasha uu soo galay. Reer Masoome waa fadhiyaan, ma fahamta? Reer Masoome, reer Masoome waxaa in miiska ma laga ogolo, waa iska kaftamowaa. Wiilashana miis waa, gabdhahana miis waa, waa kala duwannahay. Ridwaan, hay, maxaa leedahay?
Waa idin salaamay.
Waa garta. Maanta inaad soontid dee goormaa bilaawda soon karto?
Maanta ay horeysa.
Maanta kugu horeysa. Weligaa maantaa soonta mano? Okay, waxaa jira dad adiga kula fafaac, kuwa kaa yani xoogaa hal sano kaa weyn, kuwa hal sano kaa yar oo ku daawanayo oo Adna Channel kaa daawanayo. Maxaad ugu baaqaysaa dadkaas?
Inaa soomtiin idinkana.
Inay ayagana soomaan. Okay, yani maxaad dareenta maanta? Nooga sheekeeba xag u jeesa dadka la hadal. Maanta maxaad dareenta?
Wallaahi maanta.
Codka kor u qaad.
Haddaan maxaa dhihi Haddaan maxaa dhihi?
Ya.
Maxaa dhahay taqaana?
Wuxuu ka sheegaa, sheeg gobsi.
Markii
Codka kor u qaad horto.
Markii oo dadka baahi haaso ma wareera.
Ko haye, maxaa kale?
Meeq saaca aa waqtiga ka dhima?
Ya. Waxyaabaha oo dadka uu dhahayo idinkaga sheekeyna, wuxuu yiri dadka markay baahida qabato ma warwareeraan. Weligiis baahi ma arkee, adoogiisa meeshaan ku dhalaay waxaa la quudinaya maanta, laakiin Ilaahay dartiisa u soomay, wuu dareemay baahida iyo waxay tahay. Wuxuu yidhi dadka baahan ma warwareeraan. Kuwa wuxuu yidhi wuxuu imaanaa 9 sac yaa wuxuu leeyahay, "Aabahay, meeq saaca ka dhiman?" Intaasaa ka dhiman. Wuu soo baxaa, habartiisa u imaana, wuu isku fiirinaa labada saac oo leeyihiin. Haye hooy, meeqaa ka dhiman? Amiir u tagaa, meeqaa ka dhiman? Cabdiraxmaan u tagaa, dadkii oo dhan waa wada fiiriyey. Waxaa taas ku sii dheer qado oo Ridwaan oo Ilyas uu ku qadaynayay oo asaga loogu talagalay lacala haddoo furo qadayd waa laydhigaa yidhi. Aniga wallahi wax dhan waa jibinaa, waa kaas bariis oo liis ku jirno waa ducuna waa iyo mayonnaise iyo waa kacsan yahay. Ha hadda dee aada beri masoomay marka?
Ayoy.
Ya.
Soomay.
Ilaa wejigiisa.
Wallahi.
Beri masoomay?
Maxaa soomay?
Hay, ilaa intee soomay macnaha?
Ilaa Ramadaanka dhamahay.
Are you sure? Waa kusoo gelinaya YouTube maalin aa inta soonka iska furtid, inta kaa duwa ku gelinaya. Hadda ka fiirsi go-aankaas.
Wallah.
Waa hubtaa, no? Okay, Ridwaan wuxuu ballan qaaday hadduu Ilaahay yidhaahdo Ramadaanka inta ka dhimay inuu soomayo. Asaga taagtiisa waaye, cidna kuma khasbayso. Hadduu daalo, xanuunsado, baahida kartoo jareeya, ha iska furo. Hadduu soomi karana falyatafadal alen, annaga waa soo dhaweynaynaa. Akhyaarta, waxa waaye xalay waa ku mahadsantihiin dadka commentiyada fiican ee noo soo direen arrinta aan ka hadlaynay ee ku saabsanaa dadkii yaan la soomin, Qoladii dhehaysay oo newskoodii waxooda dhan kusoo daray, waan ugu mahad celinayaa dhinac waliba. Marka caawa muhiimadda waxay ahayd in aan idinla wadaagno in Ridwaan uu maanta soomay, si ciyaalka 9 jirada iyo 10 jirada iyo 8 jirada daawanaya Ridwaan ay uga yacni Tusaale qaataan.
tusaale qaataan.
Daawud af Soomaaliga u yaqaanaya.
Maalintan.
Ugu tusaale qaataan, islamarkaana ay soomaan. Waxa waaye maalinta yowm alqiyaama waxaa jirtaa la yidhi todobo oo Ilaahay hoos siinayo maalin aan hoos jirin: sabcatan yudilu Allahu yowman laa dilla ilaa dil. Macnaa todobadaas waxaa ka mid a waladun saalixun yadcuu lahu, yacni Ilaahay inuu ku siiyo walad saalixa oo kuu duceynaya adoo dhimatay iyo adoo noolba, ku dhahay "Ilaahu aabbe u naxariiso, Ilaahu hooyada u naxariiso" ku dhahay. Dadka maalinta qiyaamo hoos kala siinayo ku jira. Waxaa kaloo ku jira dadka maalinta qiyaamo hoos kala siinayo rajulan dacat daata imra'atin jamaalun wa nasab faqaala inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin.
Masha Allah.
Waa nin ay u yeeratay naag qurux badan, nasab fiican ka dhalatay, hanti leh, magaalada dhan lala yaaban yahay. Ninkay u yeeratay ba yani socodka iska dhaaf, inuu buuba xataa isku daya oo yiri "Walaali, raallaha, Ilaahan ka baqaya aniga." Maalinta qiyaama todobada la siinaayo hooska ayuu ku jiraa. Waxaa kaloo ku jiro oo adduunkoo dhan hadda saameyn ku leh waxaa imaam caadil ah, yacni qof dad xukuma oo caadil ah. Amiir hay, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Fiican tahay?
Waa fiican.
Waa kusoo daraa todobada maalinta yowm alqiyaama ee la siinayo hooska arrin ku saabsan dhalinyarada kusoo daraa waxyar isug. Waxaa ku jiro dadka la siinaayo maalinta qiyaamo iyadoo hoos aan jirin hoos la siinayo. Waxaa ku jiro imaam caadil ah, yacni shaksi xukuma dad tiro ah oo haddana caadil ah, sida madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaareyaasha, guddoomiyaasha gobolada. Haddii qofka isagoo xil haayo uu dadkana u cadaalad falo, maalinta qiyaama wuxuu ku jiraa dadka hoos kala siinayo. Maxaa ku dhac? Bisbaas maa ku galay? Haye. Waxaa kaloo maalinta qiyaamo dadka hoos kala siinayo ku jiro laba qofood oo Ilaahay dartiis ku saaxiibay, Ilaahay dartiis isugu imaado, Ilaahay dartiisna ku kala tago. Amiir, soo dhalinyarada ma ku jira arrimahaas? Laba qofood oo saaxiiba ah, waxba aan isku hayn, oo Ilaahay dartiis isku jeclaaday, Ilaahay dartiis ay isugu imaadaan, Ilaahay dartiisna way ku kala tagaan. Maalinta qiyaamo dadka la siinayo hooska ayay ku jiraan iyaga. Waxaa ku jiro dhalinyarada haddaan dhankooda ka hadlo shaksun mutacallaq qalbahu bilmasaajid, yacni shaksi qalbigiisa ku xiran masaajidka, maanta oo dhan Ilaahay iyo amuurihiisii, salaadii wax ka fikiraya. Wuxuu ku jiraa todobada maalinta qiyaama la siinayo hooska, insha Allah. Marka insha Allah qof walba ha dadaalo Ramadaanka, ha ku dadaalo, ha ku dadaalo diinta Islaamka iyo Qur-aanka akhriskiisa. Intaasina wacdi iyo waano yar oo ku saabsan maalintii labaad ee Ramadaanka ayuu ahaa. Wixii aan khalday shaydaan xaggii ayay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fabillaahi uma minii. Ridwaanna siduu ballan qaaday maalin kasto Ramadaanka inta kadib wuu soomayaa. Halkii maalin uu furo oo uu joojiyana waan idiin soo gudbinaynaa, annagoo ballantii uu qaaday inuu ka baxay u caddaynayna. Laakiin cidna ma khasbayso, maantaba cid ma khasbin, hadda kadibna cid ma khasbi karto. Intaan soo xirin barnaamijka, Daawud, maxaa ku darsanaysaa?
Wallahi niyow, horta aan afurkan sii wadnaa kale. Waxaa la yaaban aniga saaxiibkey Cabdiraxmaan. Brother, waa bixishoonaysaa, waxaa wax ma dilaysa. Ani maanta dhan wax waa cunu, waa faham kaamada wax ma cuni kartid miya?
Wacdiga sugaya.
Baarak Allah, baarak Allah, baarak Allah, Ilaah ku barakay, wax jira sugaya.
Maya, wacdi waa dhegeysanaysa, wax ma cuni karayaa?
Maya, maya, maya.
Maya.
Wax ku soconaya.
Ugu dambeyn Cabdiraxmaan aa weerarta. Cabdiraxmaan, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ninka hal su'aal oo jira dee homework eh. Ilaa hadda migu jawaabin. Geedka magaciisa ka
Abo bur la naqshadeeyay sisin iyo maxaa la dhahay waxaa lagu shubay.
Haye Ridwaan, ugu dambeyn asxaabta Adni Channel maxaa leedahay?
Magaca ii sheeg burkaas.
Waxaa leeyahay asxaabta.
Haye.
Dhadhu waa la
Wad wad, Ridwaan, Ridwaan, iska daa hawsha wada.
Asxaabta kulligiin Adna Channel waxaanay leeyahay min kulli muslim
Happy Ramadan.
Dhan.
Min kulli muslim happy Ramadaan ayuu leeyahay. Annaguna intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay maalinta labaad. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin jeclahay.
Enjoy Ramadan.
Mid lamid ah cun markasta.